Halkan marka hore mahad Ilaahay baa leh, Ilaahay nabadgelyo isugu keenay. Waxaan halkan marka hore ka salaamayaa musharaxa xildhibaanka Maxamed Cabdulqaadir Saalax Doonyaale iyo saaxiibkiisa weriye Cabdinaasir Sola. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, kullu akhyaarta xafladdan lagu soo dhoweynayo musharaxa xildhibaan ka soo wada qayb galay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadda annaga doorkeenna waa soo dhoweyn. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulqaadir iyo saaxiibkiisba ku soo dhowaada degmadan Dhahar, gobolkan Highland. Waxaa gacmo furan idinku soo dhoweynaya dhammaan qaybaha bulshada ee Dhahari ay ka kooban tahay. Waxaan leenahay deegaankiinnii, dhulkiinnii, dadkiinnii ku soo dhowaada. Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Dhinaca musharaxnimada Maxamed, waxaan leeyahay dadweynaha reer Dhahareed waa laga yaabaa in badan oo ka mid inaanay aqoon badan u lahayn, laakiin aniga Maxamed waa nimaan aqoon u leeyahay, waa nimaanu is aragnay, wax badan sheekaysannay, aan shakhsiyan aqaan weeye. Waxaan leeyahay ninkaas waa nin odaya, qurba joogta runtii deegaana kan buu ka mid yahay, laakiin haddana markii aad la sheekaysatid waxaad mooddaa maalin inaanu ka maqnayn Dhahar. Waxaan u aqaanaa inuu yahay nin aqoon waayo aragnimo oo ku filanna leh, aqoon maadiyana leh. Waxaan leeyahay Maxamedow, ku soo dhowow dadkaagii, hankaagana waa kugu soo dhoweynaynaa. Calafku waa meeshiisa oo waa kii Rabbi, laakiin inta annaga naga khusaysa waxaan leenahay gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu, khayrna waa ku rajaynayna. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadweynaha reer Dhahareed oo qaybaha kala duwan halkan isugu yimi. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr soo dhoweynta aad walaalkiin iyo saaxiibkiisba soo dhoweyseen, waa idinka mahad celinaynaa. Waxa weeye inta kale oo ka maqanna waa kafaalo qaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.